Shir jaraa'id oo ay ku qabatay xarunta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Guddoomiyaha Guddiga Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayay kaga hadashay waxqabadka guddiga iyo warar been abuur ah ee laga baahiyo guddiga oo uusan sheegin. Xaliime Yarey ayaa soo bandhigtay waxqabadka guddiga iyo waxyaabaha loo sameeyay oo ay wax badan ka hirgaleen, midaasi oo ay ku sheegtay in ujeedka ugu weyn ee guddiga uu yahay sidii dalkan uga dhici lahayd doorasho qof iyo codkii ah, midaasi oo ahmiyadda koowaad ay siinayaan sida ay sheegtay.
Waajibaadka iyo awoodda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaran wuxuu ku cad yahay sharcigii guddiga lagu dhisay ee lasoo saaray Abril 2deedii 2015-kii. Qodobkiisa 14aad wuxuu caddeynayaa waajibaadka ka saaran guddiga doorashooyinka iyo howlaha uu ka qabanayo arrimaha doorashooyinka. Sharcigan waxaa ka mid ah marka waajibaadkaas la saaray guddiga waxaa ka mid ah abaabulidda, qabashada iyo kormeeridda doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo ka mid ah xadidaadda degaanada iyo goobaha codbixinta hadba sida ugu habboon ee doorashooyinka lagu fulin karo. Waxaa kaloo waajibaadkaas uu xisbiga sharcigaas uu saaray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ka mid ah diiwaangelinta xisbiyada qaranka ee siyaasadeed oo ku tartamaya doorashooyinka qaranka ee ugu soo horeyn doonto midaan 2020-ka.
Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa sidoo kale soo hadal qaaday wararka been abuurka ah ee laga baahiyo guddiga, lagana been sheego warar aysan sheegin guddiga, waxayna intaasi ku dartay inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo war aysan sheegin ka been sheegta.
Dhinaca warbaahinta haddaan usoo jeesto, warbaahinta waxaa mas-uuliyad weyn ka saaran tahay in ay aada uga taxadaraan wararka been abuurka ah si aan loo marahabaabin madaxda qaranka, maamulada dowlad goboleedyada, dadweynaha, cid kasta oo danaynaysa doorashada. Si aan loo marin habaabin waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay warbaahinta inay warka siduu yahay ay u sheegaan. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa inay aada uga taxadaraan wararka been abuurka ah si aan loo marin habaabin madaxda qaranka iyo inta danwadaagta la-a doorashada. Waxaa iga tala ah in madaxda qaranka aysan qaadanin wararka been abuurka ah, fake newska ah. Warbaahintu waa in ay hubiyaan wararka ay qorayaan iyo soo xigashada hadallada madaxda qaranka ay tabinayaan ama ay faafinayaan. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa waddan burburay inaan dhisno. Waddankaas burburay si wada jir ahaan u wada dhisaynaa. Cid kasta meelay mas-uuliyad ka saarantahay. Warbaahinta mas-uuliyad weynaa ka saaran sidii waddankan la isugu keeni lahaa oo la dhisi lahaa. Haddii arrimaha doorashooyinka laga been abuurto, waxay keenaysaa dhibaato, waxay keenaysaa howlihii aan raadinayna inay baaba'aan. Waddankan wuxuu dowlad noqonayaa oo dimuqraadiyadda ay run ka tahay uu dhismaa markay doorasho dhacdo. Haddaan doorasho dhicin, doorasho dowladay dhistaa, doorasho ummaday hore u marisaa ay dhistaa. Haddaan doorasho dhicin, waxa waaye waxaan ku jiraynaa lugooyada aan hadda ku jirno. Ilaa iyo hadda waddankeena doorasho xaq ah oo xalaal ah kama dhicin. Taasna waa midda keenaysa in aanaan mar kasta aanan ku guulaysanin arrimihii aan rabnay oo kulligeen naga wada dhexeeyey. 4.5 dastuuri ma aha, doorasho dadban dastuuri ma aha, dastuur kuma dhigna. Dastuurka waxaa ku dhigan doorasho xaq ah oo xalaal ah. Aan ka wada shaqayno, warbaahintuna ha nagala shaqayso. Ogaada wararka aa qoraysiin, warka aan ku hadalnay inuu duuban yahay oon hayno oon ka daba tegi karno waxa aan sheegayno. Waxaana ballan Ilaahay ku qaadayna haddaan guddiga madaxa bannaannahay, war aanaan dhihin haddii mar dambe nalaga sheego, cadaaladda iyo meelaha ay qusayso dadka sida loo kala reebo aan la tiigsanaynaa oon aadaynaa.
General Trading Company waxay ciidda sanadkan ilmahaaga u keeneen dharka Amira Collection.
Ilmihii loo gado dharka Amira Collection baa farxad ku ciidi karaya.